Etoobiyaan u weynahoon aabba ka ah, Somaliland baan wax ka ah, Jabuutina anaaba dee calanku ii suran yahay buurta. Waa dhanta, maxaaba la iska wareerinayaa marka? Waa la hadlaa, looma hadla inaad xaggana wax lagama sheego. Waxaan dhisanayo, waxaan samaysanayo, ninna uma hoos fadhiisto, ninna ugama sheekeeyo. Anu guri baan leeyahoo layga taliyaa. Etoobiya adiga arkaya, Oromaa maamusha, reer yaroo baadiyo meel fafadhiya abaa qaqabanaya 150 milyan. Waxaa igu sharaf darro, igu aaya darro ah inaad gobay iyo meel u soo fadhiisto oon wax weydiiyo. Saacadda aan kula hadlaayo masaakiintooduunbay galaafteen. Kii ugu dambeeyey jaadka Ciisaha iibinayay maanta waa bilaabiil ubadkiisu. Kii intuu saa u qaaday rasaasta lahaa, rasaastii wata gabadhan abtigoona hee geesiyadee meeshaa soo gashay ee Gidabuursi ee tiraada abti walaalkeed weeye. Daba taasay aamusiyeen gabadha, way lu gooyeenuun. Ubadkiisuu ku biishanayey, gaadhigu wata Ciisaa siiyey. War Ciise waa nin abti iyo xigaal iyo dad yaqaan, laakiin wax lala xidhiidi karo maaha, wax lala walaaloobi karana maaha. Sokeyni baa loo eegayey, laakiin dadkani waa dadka inaad birimageedada xitaa aan dhaafin hadday fursad kugu helaan. Oromada ama dhaamaan hadda la qaqabanayo ee ooyeysa markay xadhkaa ku xirxirayeen 50 milyan oo Etoobiya maamushaan xadhka ku xirxiraya oo lilmaynaysa. Laba qofoo waxaad ii sheegaysaa inaadeer odayadooda ka ordayaan mikrofoonada, imaqlaay, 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 iqariya ka dambaysa. Waayo cidda Somaliland looga yeedhinayo maanoo Ciise ah anaaba sameeyey tuukadii tuukadii maxay tuukadii Morgan watay. Dee ma Morgan iyo Siyaad baa soo noolaanaya? Tuka hubkii ma u soo qaadaya maanta? Tukaa anu tukaan la dagaalamayay Morgane. Sadkiinnii hore iyo sadaqadii doontaa meesha taala iyo seerihii Boorame, wax kale ma yaallaan.
War Mike baad qaadatay, Mike baad qaadatay, Sabatarow, Mike baad qaadatay, Maya, sadkii hore iyo maxaygiini doontadaasi meesha dood baynu ku haynay, laakiin adu Mike baad qaadatay.
Waa runta inaad. Waa gobay bay ku jirta gobay baa la hadal qaaday soo maaha? Godaygii soo kuma jira, anu gobay un baan sheegay dee
Maya, waa caadi. War Jaamac iyo Gabiilayo keenii hadlaya, maya, waa caadi, waa ay ka daba tegayaan iyaga laftigooda wixii meeshaas ka raacay.
War nigan reer abtiba raggu ay u yihiin, iska ilaali Jaamaca Samatarow.
Hadalka aniga yara gala. Horta dee waabad aragtiinoo ninkaa Qolxad baa su-aal tolkii weydiiyey. Af Soomaaliga inay eber ka yihiin baana nii caddaynaysa. Bal cidda mayga kula qaadatay iyo cidda kula hadlaysay adigaa noo sheeg, Samatar yarow.
Soomaali Soomaaliga aniga iga sheekeynaysa waa Soomaaliga aad isaaqa iska dhigaysid. Markaan kula hadlay adiga Gabiila ku qortay marka war anigu af Soomaaliga
Maya, mudka kagal aan soo dhigay, aan kuu soo dhigay mudka kagal Sabatarow, waa is dhegeysan inaan iska garab hadlay.
Markaa horta in adeerkaa baa kula hadlayay, iskaana su-aashaa ku weydiiyey. Waxaad noogu soo xoqxoqoto markaa annaga waa ila doodaayoo cad, ila sheekaysta, kula sheekaysan mayno. Bal haddaanu ku yasna ka waran, Samatar yarow, adeero soo barbaar, inan yar baa tahay oo afgarooca oo weligii waxa weeyaan ummadda intuu hor fadhiistaa wax isku odhan jiray, ogaana iskama odhan jiray. Su-aasha horta abbaar meesha ay taalo waa inaad abbaarta. Su-aasha yaa ku weydiiyey, yaa kula hadlay? Af qarmuun annaga hanala soo aadi, adeero, haddii kale afkaanu kab kaa saarayna. Baastaradii ku dhashayba was kalab iyo kalab ku dhalay. Maxaad imka annaga naga soo doontay?
Maya, wixii waalida ka fogow, wixii gabadha ka fogow, wixii gabadha iyo waalida, Gabiilay, wixii gabadha iyo waalida ka fogaada.
Caadi waa la caadiyaa.
Aqoon malaha iyo male baan umalayaa moogta Samatar.
Ama khalaas, intaasaad ni kala gaadhay.
Intaasi waa intaa.
Bes.
Wareer adeer yara sugdeen adeer, tobicaynu kusoo noqonayna. Horta marka laga hadlayo Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhulka Somaliland, marka laga hadlayo inay Etoobiya u orodaa, dee waa xaashaa ilaahi. Horta waa laba kala dowladood, xuduud baana marta. Jabuuti gobolka la idhaaho waxaynu ognahay Canfar iyo Soomaali in loo wada degan yahay. Gadabuursi iyo Canfartu ha ugu badato oo dee deegaanka ha iska laato deegaan ahaan. Anigu markaa nin reer Gabiley ahay, dee ehelkayguna waxay ka soo jeedaan Carta iyo waxa weeyaan ilaa iyo Dikhil oo nimanka aan wada deganahay Canfareed. Waa deegaan anigu aan leeyahay ilaa Jabuuti dhexdeeda.
Oo dee weliba halgamaayo waaweyn baan ku lahaa, oo dee Xaaji Diide iyo ay ka mid ahaayeen, oo nimankii usoo halgamaya madaxweynihii ugu horreeyay la dareerkii aan ku jirnay, oo waxa weeyaan caddaymo buuxbuuxa dee Naftihuuraaba ka mid ahaa, oo dee waxa weye la garanayo Ugaas Nuur baa ka mid ahaa nimankii waxa weye xornimada. Kamana hadlayna iyadana Etoobiya iyo waxaanu ka noqonnay iyo waxaanu ka nahay. Waxaa laga hadlayaa waa Somaliland. Marka haddii aad inoola kacdiin meelo kale, wareer bay noqonaysaa, dooduna dood jaban bay noqonaysaa. Marka inaad iska caytantiin bay noqonaysaa. Doodda haynu usoo noqono.
Anaa ku xigaya, anaa ku xigaya.
Waaye, waad mahadsantay. May adaa ku xiga.
Doodda inaad haynu usoo noqono.
Gabiley. Haye, Gabiley, Gabiley.
Waa kuusoo dhigaya.
Gabiley.
Waa kuusoo dhigaya.
Anaa hadlaya Gabil, haye weye Gabiley.
Ha, inaad yaryarisu waa kuusoo dhigaya.
Waaye, ku soco.
Marka laga hadlayo gobolka Awdal, de waa afar degmo, caasimadiisuna waa magaalada Boorama. Caasimad ku-xigeenka gobolka Awdalna waa Baki, magaalada la idhaho ee degmadana waa Baki. Caasimada saddexaadna waa Lughaya meesha la idhaho. Ta afaraadina waa Saylac. Horta gobolku waa afartaa degmo ayuu ka kooban yahay. Gobolkaasi waxaa soo maray madaxweyneyaal jamhuuriyadda ka soo noqday, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeeya. Iminka madaxweynihii dee gobolkan matelayay, Daahir Rayaale Kaahi, waa nin reer Xariirada. Inaad kala baratiin baa fiican. Xitaa deegaanada markaad sheeganaysiin, ilma adeerayaalo, waa inaad wax ku salaysaa. Qof caana, qof waxa weeye wax soo noqday, abwaan, xitaa fanaan ha ahaado, xitaa siyaasi ha ahaado. Iminka magaalada Xariirad lagu leeyahay waa magaaladii Daahir Rayaale Kaahi. Magaalada Saylac lagu leeyahay madaxweyne ku-xigeenkii waxa weeye Saylici baaba ka soo jeedaba, oy magaaladiisii tahay, oy degmadiisii tahay. Waniyo baasha siyaasadda waa inaad wax sidaa ugu salaysaa. Annaga ha noola boodina.
War abwan, halkaas soo dhig, halkaas soo dhig abwan, halkaas soo
Waxaan kusoo dhigayaa inaad waxaan kusoo dhigayaa qolxad. Marna Jabuuti ha noola boodina, marna Etoobiya.
Maya, doodda halkay daaran tahay baynu ku soconaynaa. Doodda halkay daaran tahay baynu ku soconaynaa.
Dhulka laga hadlayo Inaad ma yara sugin yar, in yar, hal midhida ha kusoo dhigo doodda hansaleeyo.
Soo celisay, waad mahadsan tahay. Halkaasaan ku Soo gunaanaan.
Meesha laga hadlayo waa gobolkii Awdal, waa jamhuuriyadda Somaliland. Waxa laga hadlayo xuduudaheegii baa laga hadlaya. Dad baa matala, Maxamed Cali baa matala oo madaxweyne ku-xigeena. Hadda soo madgare lix wasiir bay leedahay. Inaad baasha sidaa u kala taqaaniin baa marka hore fiican. Haddii ay waxa weeye saa u kala aqoonna, dee inaad dood iska jabab bay noqonaysaa. Marba haddaad meel inoola carartiin, dooda fadhiisiya oo waxa weeyaan bal wax sheegta. Markaa waan ka baxda.
Waaye.
Waaye, war ma ragga kiisa adag baa hadlaya mise Republic?
Gabiilayo.
Labadiina kee hadlaya?
Anaa qaadanaya, anaa qaadanaya, war may anaa qaadanaya, anaa qaadanaya.
Maxaad qaadanay dee? Maxaad qaadanay?
War bal yarkaadi saaxiib, please.
War bal
War maya, anaa u leh, aniga anaa u leh. Anaa u leh.
Maxaad u leedahay? Saddex jeer baad hadashay adeere, bal mud yar gal.
Ukaadi.
Mar kale yaan hadlay.
Republico waa caadi, ninkaasaa hadlay. Ukaadi Republico, ninkaas kiisa adag baa hadlay, waad ku xigi, ukaadi.
Haye, waay, waay. Waay.
Adeer, yargal, yargal mud. Midda kale, qolxadow, inaad qolka dee cadaalad ku ilaali, sababtoo ah ninkan markuu soo galay odaygii gabyayuu durbaba ku bilaabo gabay gobol bal mudgal samatarow, gabaygu gabay maahine naf male buu yidhi. Waxaas waa aflagaado. Waxaan intay ku aflagaadeeyaan bay haddana iska dhigaan wadaado, doodna ma yaqaanaan. Af Soomaaliga meeshan uu dadka u micnaynayana, af Soomaaliga isagu dadka ma bara. Annaga inuu waxba noo digteyni tiisaa ka hadla wiilkeena miskiinka war bay isku hayeen. Ta kale waxaan ku idhi, annaga waxba lanooma digteeyo, nin walba tiisuu ka hadlaa adeer. Kowdhe, waxa weeyaan no mike maahine intaad dadka soo galgashiin waree ahe anu ayaan dhaweyd, maalin dhaweyd waxaan ka yaabay qol dhulbahantaan iska qabsaday. Markaabaa waxaan ku yidhi Laascanood Ciise lahaan jiray. Dhulbahantihii baa yaabay, si fiican ma ii maqashiin? Dhulbahantihii baa meeshay ku yaabeen bay fadhiisteen. Yah haa, waan qabsaday qol dhulbahantaan, wallaahi boobay makarafoonkii, waa lay kari waaye. Laascanood annagaa deganaan jirnay, oday adeerkayaa soo helay. Kuwii iyagiibaa yaabo, waxay yidhahdeen Ciisuhuna goormay? Kolkaasaan idhi reer halkanoo jaarnahaan dhowr cisho la kaftanoo imaka xitaa Hindiyaan intaan qolalkooga korno buunbay annagaa lahaan jirnay. Wixii haddaad laba cisho garab joogto meel baad iska koraysaa, waxaad leedahay Hindi anaa lahaan jiray. Bal imaka sidii ciyaalka Jabuuti Gadabuursigu xaafad yaroo Geerisa laydhaa ay ka degeen, 2007dii buu daad qaaday, laba guri kuma noola. Intaad Carte ku roorin Jabuuti ville, magaalada Jabuuti, Hal wasiir baad ku leedihiin, Maxamed Soomaali baa la yidhahdaa, 30 sanuu fadhiya, waa wasiirka qutal daruuriga iyo qolada anseexan. Adduunka xilkaa qof waddan loo dhiibay qof ma jirto. Halkee wasiirka qutal daruuriga iyo qolada anseexan buu iyugada bursigu ka yahay Jabuuti? Jabuuti baa lahaan jiraad meelaha la soo koraysaa. Keed ku lahaanaysa Jabuuti? Jabuutina ma lihid, Somaliland waxba kama tihid. 13 xildhibaan mayna, 52 xildhibaan xataa haddaad ku haysato, adig iyo Fiqishini iyo Gabooye simidaataad u simantihiin. Walow ka la yidhaahdo maxay ahaydeen Barkhad Batuun baaba dadka feedha kowdhe. Markaa ha noola iman nacnac annaga. Jabuuti waxba kama tihid, Somaliland waxba kama tihid. Saylac bay noqotay. Saylac waa lagu dhigayaa xafladda. Innaga iska daa, Donald Trump baa waxba laga weydiinayn, madaxweynaha Maraykanka adduunka iyaana waxba laga weydiinin. Waa lagu dhigayaa xafladda. Hadday danina tidhi waad kasoo qayb galaysiin, dad Soomaaliyeed baa tihiin. Haddaad diidinna meelahiina Tiktokyada iyo dadka ka laaya aad qoryaha dhex sidatiin ee dadka ka leynaysiin, aad magaaladii ka dhammayseen. Qofba ma noolaba eh, qofba ma noolaba. Isaaq iyo Ciise Tiktokii baad naga dhammayseen. Saddexda haddii lasoo galo Isaaq baad leynaysiin, sideedda haddii lasoo kaco Gadabuursi baad leynaysiin, Ciisaad leynaysiin. Qof nool ma leh. Haddana baastoolada biyaha ma tuurtiin nimaya, meesha nacnac loogama baahna. Gabayna dad waxba kama celiyey. Af Soomaali baan aqaanaa. Af Soomaaliga adduunka meel tartan Soomaaliya lagu qabtay ma jiro. Meel bay kuu soo korayaan, waxaa la iska dhigaya aftahan oo kaaga yar afgarooca ah, af Soomaali garanayn. Gabayaa weyn annagu gabaygayagu ha noo ahaadaba gabayba inuu noo ahaanba, laakiin annagu gabay Daarood maasaa kuma sidaniyo gabay Isaaqoo laysku dhiftay giyo gabay Ogaadeenoo laysku soo dhifdhiftay, wax laysku dhiftay naasaha kuma sidanee. Gabayo aan annagu leenahay yaan annagu ama sakaraad ha noo noqdo ama ha socdo. Marka meesha nacnac loogama mahlay, waa la sheekaysanayaa. Dadka sida dadka ula sheekaysta, sheekana ma taqaaniin, deebaana ma taqaaniine, midxawaash baad jeebkaa ku wada sitiin, cidna kuma sartiin. Qol kastana saasaad u saarantihiin. Xataa qolo Dashiisho laydhahay qolkooga habeen dhaweyd saarnaayeen, waxay ku leeyihin Ciisihii baan laynaynaa. Dashiishihii baa yaabay oo Ciise dhulkan annaga nalababa jooga eh, dhulkiinaa tagaa layidhi, qolalka waa lasoo tuuray. Qaar bay leeyihin xitaa qolalkii Baakistaanka korayo waan gabyaynaa leh, hoyaale hoyaale heedhe, hebel baa beerka hebel kaga soo. War waxaa waa laga tegay adduunka, yaa gabya? Waa annagaa annaguna imaka saan Gadabuursi ula kaftamayna, cajalada sidanna waa ka inaad arka cajalad la soo baxee shiday durbaba. Saasaad cajalad u qaadanaysaa. 2 cisha haddaad la joogto waad gabyaysaa. Seen yeellaa waa kane. Wixii sakaraad oo dhan bayna qabadsiiyeen, dagaalkii qaniijadaadna qabadsiiseen. Sayla cishadii dhoweyd waaban yaabayba ku Ciise oo la waraysanayo mid bay naga qaniineen, annaguna mid baan ka qaniinay. Inaadeerow wax kastaad noola imateen oodna barteenoo baktiya eh, Soomaalidii baa naga yaaban. Waa dagaalan qofi ku dhaawacmin oo 2 bilood iyo badh socda, waxbaad nagula soo kufteen uu Ciisuhu oqoon. Dharaar iyo habeen qolol baan dadka laynaynaa. Anuu horta intaan dilay tiraba ma leh. Habeen dhoweyd intaan waraaqad qaataan qorto 77 Gadabuursiyaan maraya, midna ma xagan. Gadabuursiba haddaad la kaftanto saasaa dadkii u laynaysaa, if iyo aakhiraba jiray. Kolka waxaynu nidhi hadaluu soo dhow yahay adeerow bisha 10-keediina ma dheera.
Jaamaco maadaan ku dhibaa mise Gabiiley baan ku celiyaa hadalka? Kolley inigu ni hor yaallaa.
Mene Gabiley uu ku dambayn doonaa, waa hadalku sidoo iska gogoosad weeyaan hadda.
Waaya, ku soco.
Waayahay. Kolley waxa weeye Raagow waa la weeyaan. Waana nin si guud u hadlaa mararka qaarkood, aad baan u jeclahay Raagow. Waxa weeye mene abwaano waaweyn baa annaga naga soo jeeda, Cabdi Kaamil Cawaale. Nidar baan hore u galay, niyadeydu waa meel annagu abwaano dee taariikhda galay ayaa dee magaranaysaa naga soo jeeda. Dadkuna way jiraan oo gabayo ayaa dee laisku ma garanaysaa ayaa laiskugu jawaabi jiray. Waana taariikh nin walba way kala hadho, idinkuna waa leedihin kolley dee waydaan isku fiicnayn baan umalanaya. Naftii hore muxuu ahaa ayaa naga soo jeeda, ugaaskii baa naga soo jeeda. Allahayo nin ii daran, maxaan daafta hore seexshay jirka nimaanu doonayn, maxaan hadalka deeqsiiye ma degdega, maxaajada maxaan uga duqaad yeeshay, tanaan degay kanaan doorbiday kana dan baan mooday. Eg, waxan oo dhan waa tusaale iyo siyaasad bay ka hadlaysay, maaha.
Gabaygu qof walba iskama gabyo. Abwaano markaad dhex timaado dal abwaano ah oo cajalad shidana, gabayadu marmar bay xidhmaano, waxay leeyihiin madal aynay ka tallaabin. Gabaygu hadduu gabadh galo waa khalaas, wuu xidhay. Gabaygii cajaladii halkaa laga shiday de maadaama uu nahay khabiiro meeshan ka soo jeeda, abwaankii weynaa Gableyne meesha joogo, qolxadla laftirkiisu abwaan yahay oon dee layasi karin la odhan karin. Dee gabaygaas waa qalad haddaan nidhaahno, ha ka xanaaqi raagow, halka uu jabaya gabaygu haddii la idhaahdo inaad ka xanaaqdo oo hiidka ku gaadho xabadii gabaygii loo soo baxnayna uu jaban yahay bayna leeyihiin. Xabadii gabaygiina way jaban yahay bayna leeyihiin aad tiraahdo waa qalada, gabayga waa la qabanaya. Annagana taayada laftirkeyga haddii gabay aad aragto qaldan oo dee ma garanaysaa jaban oo meelo xun galaya, dee waad qabanaysaa oo waxaad leedahay gabaygana dee halkanuu ka jabay waa haddaabaad garanayso. Taas waa taas. Qodobka aynu ku soo noqonayna muhiimadda iyo bahasha halkay u dhimatay aynu isku hayna waxa weeyaan buug reer Somaliland nahay, reer Somaliland baan nahay baad caawa tiraa. Reer Somaliland baan nahay, waan u soo dhimanay. Faqash baad ahaydeen Gadabuursow. Annagu faqashnimada waaba ku faanaaba inaanu faqash ahayn oo dowladdii Soomaaliya difaacaynay waqtigaa la joogay, dowladdii aynu ka mid ahayn difaacaynay, annagu waaba ku faanaaba. Nin kastoo Gadabuursiyana faqash baan ahay buu ku odhanaya. Faqashtana waxa loo yaqaanaa qof kastoo dowladda Soomaaliya markaa jirtay difaacaysa baa faqash loo yaqaanaa. Markii la kala tegay aanu faqashnimadeedii iyo waxay dowladda Soomaaliya burburtayna, Soomaaliya markay burburtayna Somaliland waxa la yidhaha baa la dhisay. Somaliland markii la dhisana laba saddex reerood baa dhisay. Anaa dhisay, anaa magaaladeyda lagu dhisay. Aniga 66 bilood oo baa looday dastuurkii, 3 bilood oo dowladda la dhisay iyo ciidankii ugu horreeyey baa anigaa bixiyey, hubkii ugu horreeyeyna anaa bixiyey sanadii ugu horreysay. Intaas oo kun oo reer Somaliland ah oo dowladda la dhisayna ninka martigeliyey ee ku dhisay magaalada Boram waa aniga. Eegnaada marka haddii aad idinku dowladdan aad leedihiin waanu dhisnay amba waanu dhisnay leedihiin, idinku halkaa ku dhisteen iyo dowladdan waan leenahay iyo annagaa waxaan dhisnay aad leedihiin, dee meel oo cayima oo waxaad tirahdaan halkaasaanu ku dhisnay oo dowladda Somaliland halkaasaanu ku dhisnay. Somaliland haddaad Isaaq u taqaanaana, Somaliland Isaaq maaha. Isaaq haddaa la socoteenna, dee annaguba qolo daaroodaynu la soconno, faqash baanu ahayno dowladda Somaliland difaacayna. Dadkuna labadaas unbayba kala ahaayeenba. Taad la socoteenna wataas maanta halkaa taalla. Isaaq haddaa la socoteen, Isaaqina jooga. Isaaqna dowladnimadii markay kala la kala tegay dowladnimo la dhisay, dee cidda uu dan u arkay waxay noqotay ninka deriskiisa ee ay biyaha wada wadaagaan bay iyo dantiisu noqotay. Kaasina waa aniga. Kay dantu isbaday ee dowladdu wada dhisteen, ee madal ishor fadhiisteen, ee miis la ishor fadhiistay, ee dowlad la wada dhistay, ee taariikhda ku suntan, ee dastuurka qoraya waa aniga.
Niyow anaa degayay, soo qabo, soo qabo dadka, soo qabo saaxiib, anaa degaya.
Eeginaada
Waaye brother, aye aye aye.
ninka dastuurka qoraya waa aniga. Qodobkaan ku soo gebagabeynaya waxa weeyaan buuggaynu ku soo noqonaynaa taas Somaliland naga daaya oo waxa weeye Somaliland waan dhisanay, ciddii ku jirtana cid loo diidayay ma jirto. Qodobkaan ku soo gebagabeynaya marka waxa weeyaan waa buuggii baynu ku soo noqonaynaa. Buuggii ma la qabanayaa mise lama qabanayo? Anigu buuggii qodobada halka aan ka soo jeediyey caawa, buugga qodobkaas ma ku soo gebagabeynaya, abtiga raalli ahow.
Waaye.
Qodobka anigu halkaa caawa aan ka soo jeediyey ee ah in Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Camuud beritoole loogu dhawaaqi doono, odayaashana loo sheegi doono, anigu qodobkaasun baan hayaa. Kabacdi waxaan qaban doonaa shir kale oo ah in buugga lagu falaqeeyo. Buugga waa lagu falaqaynayaa, buuggan buug kalaa la samayn doonaa. Buuggan waxa qaldan oo dhan baa laga saari doonaa.
Waaye, waad mahadsan tahay.
Annagana
Jaamaca halkaa inoo gal, waaye halkaa inoo gal. Siida.
Dee eber iiga dhig, dee iigu soo celi, eber iiga dhig, waayo waad igu bilowday.
Waaye, waan kaaga dhigaya, waan kaaga dhigaya.
Eber iigu soo celi shantayda.
Waaye, waan kaaga dhigaya. Waan kaaga dhigaya haddeerna waxa
Okay, horta
Waan dhegeysanayna caawa dhan, maxaa qaldan?
War bal odaygaan siino u kaadiye kayo odaygaan siino soo celiya.
marka marka waxa weeyaan.